Horta kelimad baa jirta 2020-kii anigu aan sameeyey oo la yidhaahdo badana doqon taleefon caaqila wata. Isagu waa doqon, laakiin taleefonku waa smartphone, taleefonkaa ka caqli badan. Wax allaala wuxuu doonu markaa yuu ku qorayaa, alla kaga cabsan maayo, xishoon maayo, cidu ka cabsanaya male. Dadkaas aad bay noogu bateen hadda, kuwa ku xidhanna way badan yihiin. War been ah oo la abuuro dhibaatooyin badan buu leeyahay, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waa haddaay baa waxaa ka sheekeynayey Sultaan Cabdiqani xadiisu ifki Caaisha markii lagu been abuurtay nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xitaa saameyn bay ku yeelatay. Waa khayru khalqillaahi oo waxyi ku soo degayo, saameyn bay ku yeelatay ilaa uu gurigoodii u diray Caaisha. Markii waxyigii soo degay buu yuu degay. Cali bin Abi Daalib xitaa wuxuu ku jira dadkii yidhi fur iyada. Mahmaahaha Soomaalida waxaa ka mid ah, siiba Banaadir looga mahmaaho, si xun wax u sheeg sixir ka daran. In si xun wax loo sheego aad bay u qaab daran tahay. Waxaa jira colaadihii ugu weynaa ee Daraawiish iyo boqortooyadii Boqor Cusmaan dhex martay, waxaa ka mid ahaa dhowr meeris oo gabay ah oo been abuur ah oo la tiriyey oo la yidhi dayrtiiyo diraacdu dego deex ka soo degay, dhaloo deex ka soo degay, dekanooyin badan buu qabaa daafta kuu yimid, bal cardidi kalluun lama dabtee waa la diriraaye. Geeli Daraawiishta oo carro bari iska daaqaya iyo waxaa Mudug gabay laga soo tiriyey. Marka waxaa leeyay sayidkaa soo tiriyey. Maxay dhashay? 35,000 ilaa 40,000 oo halaad geel ah, geeli miilanle la odhan jiray yaa lagu qaaday. Aw Jaamac Cumar Ciise markuu ka hadlaya wuxuu ku leeyahay wixii ka dhacay adduun iska dhaaf aakhire in laga ogyahay yaan u malaynayaa. Colaadihii ugu waaweynaa halkaas waa laba meeris ama saddex meeris oo been ah. Dad dhan baa ku duugmay, dhan baa ku aasmay. Waatuu sayidku leeyahay geeli la eediyey haddaan lagu guraabaasin, gurigii la geeyaba haddaanan gaas dhan ku afuufin, haddaan lagugu guban waa haddaan gobi ku maalayn. Waa diradiraala ka faa'iidaysta, waa been. Marka bulshadu waa la isku diraa, laakiin dhibaatada ugu badan ee hadda innaga ina haysataa waxay tahay, awal beenta marka la sheego way lugeyn jirtay beentu. Qof baa loo dhiibi jiray, dhowr bilood buu la lugeyn jiray, meel buu gaari jiray, dad kale usii geyn jiray. Hadda waa albiriqsi. Nin golihii wasiiradii dowladdii Siyaad Barre ku jiray xoogaa biyaha kulul taaban jiray baa Nairobi ku arkay isagoo diifaysan, reerkoodaa dhaqaalay oo lacag usoo dira. Waxaan ku yidhi, abti, maxaa ku helay? Markaasuu, abtiyow, maxaa ii helay waayibi? Dadkii qoraxay kala soo lugeyn jiray warka oo fax iyo email u helay maxaad u malayn bi? Habeenkan ka badan way gudbiyaan bi, markaasaa lacagta layga goostay. Markaas fax iyo email bay maraysaa, hadda waxay maraysaaba muxuu ahaa Twitter iyo Instagram iyo beentu marka aad bay u orodhentay. Marka kuwii la soo lugeyn jiray ee warka la lugeyn jiray oo maanta maxaad u malaynaysaa qof kastaa uu YouTube-ki haysto, qof kastaa uu teleefon caaqila haysto, internetkiina uu haysto. Marka saameyn dhibaatay leedahay run ahaantii. Warkana siduu u faafo tusaale yar baan idin siinayaa nus daqiiqo ah. Annagoo afar ninoo meel fadhina oo qurbaha ka nimid yuu ninna soo dul istaagay. Nin markaas madaxweyne ah iyo wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa iscasil baa la yidhi, jagada waa lagaa qaaday, wuuna iscasilay. Waxaan war warkaa xageed ka keentay? Markaasuu anaa idiin huba. Intuu anaa idiin huba lahaa yuu nin nala fadhiyey Facebookii galay. Markaasuu arkay warkii oo Facebooka ku yaala. Wuxuu yidhi nin warkaad sheegayso waa sax, sababtoo Facebookaa qoraya. War Facebook yaa qoray? Tusaalahan Yuusuf Xasan baan ku tusaale qaadanay. Yuusuf baa qoray. War Yuusuf, Yuusuf waa ka halkaa fadhiya. War Yuusuf kaalay, warka xageed ka keentay? Hadda markuu idiin sheegayay baan maqlayay. Marka horta aad bay mashaakilku u badan yahay. Innaga marka waxaana laga rabaa, qoladii hadda xukuumaddana way tagtay, waa inay wakaaladda filimaanta Soomaaliyeed ay shaqadeeda qabsato, filimaan fiican oo bulshadu ay beenta kaga mashquusho waa in loo sameeyo. Tiyaatarkan iska cidlada ah waa in ruwaayado lagu sameeyo. Wakaaladda murtida iyo madadaalada la odhan jiray, dadka waa in la mashquuliyo. Dadka haddaa mashquulin weyso waa laga shaqaysanaya, cid kalaa shaqaysanaya. Wargeyska waan arkay hadda dalka aad buu ilataa, waan ka xumahay inay wasiiradii maqan yihiin. Wargeysku waa yaa akhrinaya? Kuwa soo saaraa laga yaaba inaanay akhriyayninba.
Waa in kor loo qaada technology 2023-ka la marayaa. Dadka marka wax ku shubta firaaqaha siinina, waa inaan la isdhiibin, maamulkuna waqti badan geliyo, innaguna madaxa inaan timaha ku wadana ma ahay, waa inaan ku fikiraa wey. Waa inuu shaqeeyo, inkastoo qaar aan timo ku wadanin bay jiraan, laakiin waa inuu shaqeeyo wey. Waa idiin soo celiya.
Saameynta ay yeelan karto wararka been abuurka, saameynta uu yeelan karo, maxaa tusaale naga siin kartaa?
Saameynta hadda waa taan sheego oo waxaana been abuur Nebi Maxamed lagu sameeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, saameyn adag buu ku yeeshay. Waa arkayseen hadda sawiradii iyo beenta laga soo sheegayey meese gawaa iyo wixii ka dhacay, waad arkayseen. Horta dadka wuu kala fogeeyay.
Maxaa caddaynaya inay been ahaayeen? Caddayn ma lasoo bandhigay? Cilmiyan ah.
Wasiirkaa sheegaya oo lahaa waa la caddeeyey oo been bay ahayd, laakiin iyagaa la weydiin doonaa. Laakiin saameynta ay leedahay waxaa ka mid ah qalbigaaga marka ugu horeysa warka beenta dhaawac buu ku reebayaa, kala fogaanna way keenaysaa, isnacaybna wuu keenayaa, dadaan weligood waxba isyeelin iyo colaad iyo dhibaato dhex dhigaysaa. Marka saameynta ugu culus waxaa weeyaan bulshadii baa qalbiga ka jiranaysa. Beentu markay ku badato, nacaybka uu ku bato, dadku way isnacayaan markaa.
Marka bele xunsheeg unbuu noqonayaa qofkii.
Ha.
Wax wanaagsanba dhaguhu uma raaracayaan.
Waa sidaa wey xaqiiqada.
Okay, waa mahadsan tahay.